Diyaaradii wadii wafdi iska jaraan wasiiro, xildhibaano, ulmaa udiin, odayaal dhaqameed oo uu soo hogaamiyaaye Boqor Buurmadow yaa weliba geedka hadeeray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Welibana garoonka diyaarado Shaati Gaduud International Airport ee magaalada Baydhabo wafdiga ka dhawaayay maamulka gobolka, kan degmada Baydhabo, dhalinyaro, xildhibaano iyo wasiiro ku tirsan Koonfur Galbeed, odayaal dhaqameed iyo wasiir dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed. Martida iyo weliba lahangalbi qeybta nasashada garoonka VIP da, welibana milisay roogay mas-uuliyiin ku tirsan lamada gole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo odayaal dhaqameedka. Ankoreen gudoomiyaha gobolka Baayo Cumar Cali Isxaaq Cumar Balasho oo ka hadlaya afka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba la hadlay warbaahinta usoo waana hadhawaayo faylin suubi martada.
Ay ku jiraan wafdigan heerka sare adi ah hogaaminaysid. Waxaan leeyahay kusoo dhawow boqor magaaladii Baydhabo, gobolkii Baay, magaalo madaxdiisa, Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalo madaxdeeda ku meel gaarka ah oo ay ku dhan tahay dowladdii oo idil. Halkan waxaa ku sugan odayaashii dhaqanka oo maanta ah, maadaama adiga aad dhankii dhaqanka ka socotay, iyagaas number one ah. Saas oo kale waxaa goobta jooga wasiiro, xildhibaanadii Koonfur Galbeed, xildhibaano federaal ah. Saas oo kale waxaa goobta ku sugan maamulkii gobolka Baay oo idilkiisa joogo, maamulkii degmadoo dhammaantiisa wada joogo, degmadii Baydhabo. Saas oo kale waxaa joogo marti sharaf kale oo aada u fara badan. Intoodiiba waxay diyaar u yihiin ayna u taagan yihiin soo dhoweyntaadii adiga iyo wafdigaada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Annagoo ku hadlayno afka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo noo igmaday, noo xil saaray soo dhoweyntaadii ilaa maxay aheeto heerka sare ah. Aad arkaysid qof soo kala haray maanta aan loo kala harin, dhammaantooda ay wada joogaan dowladdii Koonfur Galbeed, ayna u taagan yihiin sidii lidin karaameyn lahaa, lidin soo dhoweyn lahaa. Taasna waxay astaan u tahay reer South West, reer Koonfur Galbeed soo dhoweynta.
Malaag Derow Maxamed Yacquub oo afhigeenka golo malaagyada Koonfur Galbeed oo dhinihi kiishay la hadlay warbaahinta Koonfur Galbeed ayaa weliba us mahadnagay boqorka booqashada Baydhabo usakakoy sidiyoonka faraxsanyiin.
Isku diir ah, isku dhaqan ah, isku diin ah, meel loo kala baxay ma jirto. Marka Baydhabo Jannaay ku soo dhowaada. Hadalka waa noo dhamman yahay insha Allahu tacaala. Odayaashiina dhaqanka diyaarah idin yihiin iyo bulshadooda. Gumeeratooraha afkii dowladdu ku hadlay, annagana waxaan idin leenahay afkii odayaasha dhaqanka iyo afkii shacabka reer Koonfur Galbeed ku soo dhowaada. Mar labaad, mar saddexaad soo dhowaada. Boqorkeenna waa isbaran doonaa. Odayaashiisa dhaqanka ayaa meesha jooga. Dadka wax walba madaxay leeyihiin agtaada amba saaxiibadaada ah amba garabkaaga taagan ka dhaqan ahaan waa dadka hadda ku soo dhoweeyey Baydhabo. Maanta waa waxay dhaqan ah ku jiri bannaankaa soo baxeen. Annagaan dhahnay bal waqtigana waa xun yahay, laguma canaadin doono insha Allahu annaga intaan joogno.
Boqor Cusmaan Maxamuud Boqor Buurmadow oo dhinihi kiishay la hadlay warbaahinta Koonfur Galbeed iyo weliba uusan mahadnagay odayaalka dhaqanka iyo xubno lamada gole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sida diiran yoonka dhawaayeen usgo waana ku warbi safarshay iyo ujeedka usahandeeri magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan madax dhaqameedka, malaaqyada iyo ogaasyada iyo salaadiintu ay hogaaminayeen ee nagu qaabilay madaarka Baydhabo, maamulka dowladda siduu u dhan yahay dhammaantii. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waanu isku soo aragnay magaala madaxda caasimadda Muqdisho, nagu marti qaaday inaan nimaadno halka kan, aanu u sheegnay ujeeddada safarkayaga. Waxaan filayaa dee kolley waan wada joognaa ilaa caawa ilaa berrito, waan iswaraysan doonaa, waan isxaal waraysan doonaa. Ujeeddada safarkayagu wuxuu ahaa ugu muhiimsanayd inaan dalkayaga iyo dadkayaga iyo ehelkayaga soo booqanno. Marka hore walaaltinimo aanu ku soo booqanno. Ta labaad waxay ahayd inagu muhiimsanayd dadkii walaalaha iyaga ee dhibaatada ku dhacday ee gobollada Somaliland.
Ku sugnaa ee deganaa ee ehelkayaga ahaa ee nala deganaa ee naga midka ahaa ee sida aan habboonayn loo soo tarxiilay ee dhibaatada ku dhacday, inaannu ka daba nimaadno gacan walaaltinimo oo haddii aan laba leeyahay raalligelin iyo xaaladoodii inaannu ogaano, u kuurgallo siday tahay, inaan raalligelin ka bixinno dhibaatadaa dhacday, anigoo matalaya dhaqankii iyo shacabkii gobollada waqooyi ama Somaliland. Intaasay ahayd aniga iyo wafdigan hadda ballaadhan ee iila socday, saasa ay daaranayd, waana iswaraysan doonaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ibraahim Xasan Cali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.